شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار فرحة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay axbaabii, meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Aada iyo aad baa idin salaamayaa axbaabii, dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiinii. Gacmo furan iyo qalbi furan ba kusoo dhawaada. Hadday tahay marka kugu horeysay, taabo subscribe-ka suu kugu soo dhaco wax walba aan soo gelino. Haddaad hor noola joogtayna, aad baa ugu mahadsan tahay. Axbaabii, waxaan rabaa maanta inaan idiin soo gudbiyo qisasun wa cibar aan ugu talagalay bisha Ramadaan iyo wixii ka dambeeyaba, hadduu Ilaahay iwaafajiyo biidnillaahi tacaala. Horaana waxaa inoogu soo gudbisay walaashiin Hooyo Macaan. Ayadana booqda, waan isla daadihinaynaa qisaska insha Allah. Iyadana booqda biidnillaahi tacaala, waa ugu tagaysaan qiso cajiiba. Waxaan ka hadlayaa maanta waa Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, ood wada taqaanaan, oo kamid ahaa ambiyadeenii, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allah yeelee. Haddaan ku furfurto aayadda Nabiyullaahi Ayuub: Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. أحبابي، نبي الله أيوب ayaan jeclaysanay qisadiisa aan idinla wadaago biidni Illaahi tacaala. Kolley waa wada taqaanaan in badan ambiyada, waadna dhagaysataan. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qisadii Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid ahaa ambiyadii aadi aadi aadka weyn imtixaanka u maray. Marka haddana waxaan idin leeyahay, nala dhagaysta qisadii Nabiyullaahi Ayuub qeyb kamida. Qeybta kalena waxaa idiin soo gudbinayaa markii qeybtan insha Allahu tacaala ay dhammaato, ayaan qeybta kalena ku xijin doonaa. Bismillaah, haddana waxaan gudagelayaa inaan idinkaga qisoodo qisadii aan idinkugu talagalay biidnillaahi tacaalaa. Qisada waxay ku socotaa nebi ka mid ah ambiyada Ilaahay, nebigaas oo lagu magacaabi jiray Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam waa mid ka mid a nebiyadii Alle. Nebi Ayuub, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelee, wuxuu ka soo jeedaa wiilkii uu dhalay Nebi Isxaaq oo Ciise aabbaha uu ahaa. Nebi Ayuub wuxuu caan ku ahaa sabirka iyo adkaysiga aadka u cajiibka ahaa. Nebi Ayuub, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelee, wuxuu Eebbe siiyey dhalinyarnimadiisii ubad badan, xaas fiican iyo xoolo. Sidoo kale wuxuu Allah siiyey dad badan u adeega, dad badan oo u adeega ayuu Allah ku irsaaqay kana shaqeeya hantida Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ayuub wuxuu Eebbe ku manaystay beero waaweyn oo ay ka baxaan dhammaan khudaarta kala duwan. Waxaana u dheeraa intaas nebinimo iyo cibaado badan. Waa noolal raaxa leh uu tamaniyo qof kaste inuu ku noolaado. Muddo 70 sano ayuu ku noolaa nimco iyo barwaaqo, balse hal mar ayaa waxaa isbedelay xaaladii Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Waxaa asiibay xanuun aad u daran. Xanuun aad u culus ayaa asiibay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Kadib xoolihii iyo shaqaalihii ayaa ka baxay. Sidoo kale waxaa ka geeriyooday ubadkiisii oo dhalay, mid mid ayay u dhinteen. Nebi Ayuub, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelee, isaga oo dhulka yaala oo xanuun daran hayo ayaa loo sheegay in mid ka mida ubadkiisii dhintay, xoolihiina uu khasaaray. Waxaad qiyaasi kartaa aabba dhalay caruur fara badan oo dhammaantood ay mid mid u geeriyoodeen.
Waxaa ehelkiisii ka soo haray Nebiyullaahi Ayuub xaaskiisii oo ahayd haween fiican, haweeney aad iyo aad u fiican, waxayna noqotay gabar faqiir ah halkii ay shalay ka ahayd gabar hanti leh. Waxay danta ku kaliftay inay shaqo tagto xaaskii Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam si ay usoo saarto nolol. Nebi Ayuub, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelee, wuu sabray, wuxuuna ahaa addoon aan ka caajisin dikriga Eebe. Nebi Ayuub jirkiisii wuu daatay. Waxaa la sheegaa jirka Nabiyullaahi Ayuub inuu yacni googo'ay. Taasina waxay keentay inay dadkii ka agdhowaa ka haajiraan, marka laga reebo xaaskiisii oo ku mashquulsanayd daryeelkiisa iyo cuntasiintiisa. Maalin maalmaha ka mid a ayay xaaskiisii ku tiri Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam: "Maxaad Eebbe u baryi weyday? Ha kaa dulqaadee dhibta ku haysa." Nebi Ayuub wuxuu ku dhahay xaaskiisii: "Ma xasuusataa inta sano ee aan caafimaadka qabay, xoolana haystay?" Xaaskiisii waxay tiri: "Waa 70 sano. Waa caafimaad qabtay oo ku nooleed noolal barwaaqo leh." Wuxuu dhahay Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam: "Ayuub, Eebe wuxuu u barwaaqeeyey 70 sano, ee miyaanan dhib u sabraynin 70 sano oo kale?" Subxaan Allah, waa qiso aad iyo aad iyo aad cajiib u ah. Nebi Ayuub, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeele, waxa uu sabray muddo dhan 7, 18 sano, cafwan, 18 sano. Uu dhibtaa marba marka kale ka dambeysay oo kasii daraysay oo u kordhaysay ayuu ku sabriyey. Ugu dambeyn xaaskii Nabiyullaahi Ayuub waxaa loo diiday shaqadii, dadkiina albaabadii ayay kasoo xirteen. Kadib markii ay aragtay inay wax ay cunto aysan haysanin ayada iyo xaas, ayada iyo saygeeda, cafwan, ayada iyo saygeeda, waxay go'aansatay timaheeda inay iibgeyso, ay suuqa geyso si ay u hesho cunto ay cunaan. Cuntadii ayay u keentay Nabiyullaahi Ayuub. Markaasuu weydiiyey xaaskiisii meesha ay ka keentay cuntada, sababtoo ah wuxuu ogaa in shaqadii laga soo cayriyey. Xaaskiisii way ka wareegatay inay u sheegto warka, laakiin Nebi Ayuub waa ku celceliyey, wuuna ku adkaystay inay u sheegto. Kadib way u warantay, wayna u sheegtay inay gaday timaheedii. Nebi Ayuub markuu arkay in dhibtii meel aadi aadi aad u xun ay ka gaartay, ayuu Eebbe weyne baryay oo dhahay: "Eebow, dhibta way i taabatay, adiguna waxaa tahay Rabbi naxariista." Intaas.
Waana sida ay ku timid aayadda: "Waayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin."
Ayay inoogu eg tahay qisadeenii. La soco qisada qaybteeda dambe biidnillaahi tacaala.
Halkaas, axbaabii, waxaa inoogu eg qisada Nabiyullaahi Ayuub, qeybtii ugu horeysay aan ugu talagalay inaa inooga soo gudbiyo biidnillaahi tacaala. Axbaabii, qisadan waa qiso lagu cibro qaato. Bini aadanka sidiisaba markuu uu arko qof aada u xanuunsan mise qof adduunka lagu imtixaanayo, wuxuu iska dhaadhiciyaa qofkan inuu ahayn qof cibaado badan, inuu ahayn qof loo duceeyey, inuu yahay qof habaaran. Waa laakiin waa caks calaa dalik. Axbaabii, Nabiyullaahi Maxamed khayru khalqillaah, aada ogtihiin, bil buu cunayay, shahr kaamil ayuu cunayay aswadayn, timir madow iyo biyo madow, laakiin Allah uma waayin cunto uu cuno. Laakiin ogow, daartan waa daarul imtixaan, meeshii ambiyada saa looga imtixaanayo, annaga halkeen joognaa? Marka axbaabii, Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala inuu towfiiqdana waafajiyo, inuu Ilaahay mar kasta carabkeena uu waafajiyo khayrka iyo wanaagga. Qofba qofkuu ka imtixaan badan yahay, qofba qof buu ka xanuun badan yahay, Ilaahay wuu kaaga dhow yahay qofkaas, waayo xanuun kasta oo ku qabta waxaa lagaaga daadinayaa dembigaagii ku dul saarnaa.
Sabarkana axbaabii, asabru cinda sadmati aluulaa, waa markuu hore, markii ama qof markuu kaa dhinta aad qaylisid, mise markuu cunug kaa dhinto, maxaa imtixaankan idaba dhigay? Haddii Ilaah ilmo ku siin waayo, maxaa aniga qeyrkayga ilmo way haystaan, maxaa aniga ilmo la ii siin la-yahay? Hadduu Ilaahay kugu ciriiriyo irsaaqda, aniga maxaa irsaaqda la ii siin la-yahay? Markaan naga qaylino oon calaacalno, markaas ma soo gelayno dadkii la yiri wabashir asaabiriin. Kuma jirno, wallaahi alcadiim, kuma jirno. Waxaanu ugu jirin waxaa weeye sabarkii oo dhan ayaan ka tagnay. Axbaabi, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu inagu daro kuwa uu yiri wabashir asaabiriin. Aada iyo aadna waa idiin salaamayaa, aada iyo aadna waa idiin jeclaa meel kastaa dunida ka joogtaan. Waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo qisooyinka nafteena bedeli doono, nafteyda iyo naftiinaba. Ilaahay ha inaga dhigo meel kastaan dunida ka joogno kuwa kheyrka isu dardaarma, kuwa wanaagga isu dardaarma, kuwa aayadaha Qur-aanka isu soo gudbiya, kuwa axaadiidta isu soo gudbiya, aynaan noqonin kuwa xumaanta iyo faaxishada isu soo gudbiya. Daartan waa laga tegayaa, ninkii shala joogay maanta ma joogo. Marka aynu ka sahay qaadano oynu ka dhigano waddo lasii goynay, siduu Nabiga noo sheegay: kun fi dunyaa kaanaka qariibun aw caabiri sabiil. Dhammaantiin aada iyo aad baa idiin salaamayaa. Qisada qeyb waxaa kasoo dhageysan kartaan Hooya Macaan Channel, insha Allah iyadana soo booqda. Waxaan isku ognahay oon idinkaga tagaaba, cafwan, oo idinkaga tagaaba waa qisada qeybteeda dambe iyo qisas kaloo kasii wanaagsan oo idin soo gudbiyo biidni Illaahi tacaala. Aada iyo aadna waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay meel kastaa dunida ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Addunyaa fi nicma waalaakhiratu fi ljanna. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala.